بسم الله أما بعد. إله سبحانه وتعالى wuxuu leeyahay: لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. Haddaan kusoo dejin lahayn Qur'aanka buurtan adag, waxaad arki lahayd ayadoo dilaacaysa khashya, ka cabsanaysa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay aayad kale wuxuu leeyahay: ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله. Miyaysan siigan kuwa mu'miniinta Ilaahay rumeeyey in quluubtooda ay ku khushuucaan aayadooyinka Ilaahay? Ilahay subxaana aayad kale wuxuu leeyahay caza wajal: أفلا يتدبرون القرآن. Miyaysan Qur'aanka ku khushuucaynin, aysan ku tadabburaynin, aysan u fiirsanaynin? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. Toddoba waxaa jirta maalinta qiyaam Ilaahay hareenayo, maalin har aysan jirin. Wuxuu tilmaamay رجل ذكر الله, qof Ilaahay xusay, waa keligiisa, Ilaahay ayuu xasuustay, Qur'aankiisa ayuu aqriyey, kadibna ishiisa ayaa ilin ayaa ka soo baxday. Nebiga wuxuu inoo tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam in il u oysay Alla darti iyo aayadooyinka Ilaahay naar aysan taaban. Walaalkeygiyow, miyaysan ahayn inaan ku khushuucno, ku tadabburno aayadooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Ilaahay anaga mid dhigo kuwa ku khushuuca xitaa hadda.